Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ku soo ururay in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya intuu wasaaradda joogo uusan tegi doonin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamadii ugu dambeeye dhacay shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo uu deg deg u shir guddoomiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulamo gaargaar oo hadda soconaya, Sanbaloolshe oo dibadjoog ka ah kulamada hadda soconaya, sababta looga reebay waxaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa Lafta Gareen oo diidan weli inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn in ciidankii daraawiishta Koonfur Galbeed ay calankii Soomaaliya ku joogjoogsadaan habay ku istaagaan. Fasiraad noocee ayay ka bixinaysaa? Weliba calanka Itoobiyana ay ku beddelaan calankii Soomaaliya oo ay ku xirtaan garabka. Arrin la yaab leh oo ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo ciidankii Koonfur Galbeed oo soo duubaya muuqaallo ay leeyihiin ma jiro cadow Xamar ka daran. Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif oo safarro ku maraya dalalka Afrika, xilli la helay Khayre inuu musharax u yahay Galmudug. Madaxweyne Shariif oo ku sugan dalka Gambiya weydiistana taageero. Haddaba Gambiya maxay ka gashaa doorashada Soomaaliya? Iyo dagaalka qabiilka Galmudug oo weji kala yeesha xilli saacada ka hor la dilo hooyo uur leh iyo saygeeda oo ku sugnaa guri ku yaalla gobolka Galgaduud. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan. Sheergareeya muuqaalkan oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waa Khamiis 12-ka bisha Sebteembar 2024. U diyaar garooba iminkan. Qodobkeena koowaad, wararkeydii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulamo gaargaara ayaa dhacay xalay, shalay gelinkii dambe ilaa maanta. Kulamadaasi gaargaarka ah iyo kuwa guudba waxay gogol xaar u ahaayeen in si wada jira ra'iisul wasaaraha iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ay u qaataan go'aan ku saabsan in ay markaasi lagu qanciyo Lafta Gareen inuu yimaado magaalada Muqdisho. Xogtii ugu dambaysay oo Suldaanka TV u helay waxay sheegaysaa in hogaamiyaha Koonfur Galbeed shuruuddiisa ay ku soo ururtay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Jaamac inuu banneeyo booska wasaaradda gaashaandhigga, taasina ay tahay sababta kaliya ee uu ku imaan karo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida ila xog ogaala ay u sheegeen Suldaanka TV. Haddaba kulamadan oo shalay gelinkii dambe soo bilowday ilaa xalay socday, dhinacyo kala duwan ay ka qayb galeen, ayaa laga saaray taliyaha nabad sugidda Soomaaliya kadib markii hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu sheegay inuusan kalsooni badan ku qabin Sanbaloolshe, siday muujinayaan. Xamse Cabdi Barre ayaa la soo warinayaa inuu Lafta Gareen u sheegay wax walba ama qodob walba inay u ogoshahay Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliya, wax laysku diidan yahana aysan jirin, laakiin dowladda Soomaaliya aysan aqbali karin cadowga koowaad in Lafta Gareen uu dhabarka saarto, xaggiisana uu ka soo maro dowladda Soomaaliya, kaasoo ula jeedo in Itoobiyaanku ay Lafta Gareen taageero siiyaan. Xamse Cabdi Barre ayaa yidhi hal qodob intaan ka ahayn waan ku oggolnahay xitaa inaad isdooratid, innagaa kugu taageeri doonno, laakiin waa in aad ka shaqaysaa inaad ogaatid maanta cadowga Soomaaliya ciddow yahay. Lafta Gareen ayaa la soo warinayaa inuu diidan yahay inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaana erge ahaan u jooga Baydhabo isagoo wakiilka madaxweynaha Soomaaliya. Siday wararku sheegayaan, wax natiijaa weli lagama gaarin oo xala iyo sidoo kale in khilaafka la dhammeeyo, laakiin waxaa laga yaabaa kulamada hadda sii soconaya iyo kuwa hadda socdaba inay isbeddello ku imaan karaan. Horumar lagama sheegin Baydhabo in laga gaaray wadahadalka ilaa iyo hadda, waxaana ila waraadyo hoose ay Suldaanka TV u sheegeen in Koonfur Galbeed ay go'aansatay in ay qabsato doorasho. Haddii ay taageerto dowladda Soomaaliyana ay ka sii fiican tahay, haddii ay taageerin ay qabsan doonto doorasho. Madaxtooyada Baydhabo ayaa la soo warinayaa in sidoo kale ay ka dhaceen kulamo waaweyn, sida odayaasha dhaqanka oo la kulmay ra'iisul wasaaraha, shirka golaha wasiirada oo Koonfur Galbeed uu shir guddoomiyey Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo uu kula kulmay isla Baydhabo.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada ayaa lagu yidhi warka lagu daabacay bogga OBM-ka xafiiska ra'iisul wasaaraha. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray wada shaqaynta, xoojinta adeegyada muhiimka ee la marsiiyo aba markaasi la gaarsiiyo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, dardargelinta dagaalka ka dhanka khawaarijta iyo qodobo kale oo waaweyn ayaa diiradda lagu saaray sida ay sheegeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed oo kulankan ka hadlay ayaa soo bandhiga warbixin la xiriirta xaaladda bulshada. Xamse Cabdi Barre ayaa golaha ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed si loo xaqiijiyo qorshayaasha horumarinta iyo sidoo kale xoraynta. Xamse ayaa xuseen xukuumadda ay ka go'an tahay in la xoojiyo arrimaha dhaqaalaha, amniga, iyadoo muhiimad gaara la siinayo difaaca. Intaas waa warka lagu baahiyey bogga xafiiska ra'iisul wasaaraha kulanka uu guddoomiyey oo ahaa midka golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed. Haddaba waxaa hadda dib u furmay wadahadalka Lafta Gareen iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu dibadjoog ka yahay taliyaha nabad sugid. Laba xubnood oo kaliya ayaa ka qayb galaysa sida warbixintu ay sheegayso, xubin la socota Koonfur Galbeed iyo xubin la socota ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, taasoo ka dhigan in sida warbixintu xusayso la doonayo in natiijo laga gaaro wadahadalkan iyo sidoo kale inay dhacaan isku dayo ku saabsan in lagu qanciyo Lafta Gareen in la keeno magaalada Muqdisho ama uu yimaado magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirarka madasha. Su'aashu waxay tahay, haddii Lafta Gareen uu markaasi Muqdisho yimaado, yaa keenaya Axmed Madoobe? Su'aalaha taagan oo la isweydiinayo ayay qayb ka tahay. Xamse oo soo qanci waayey Garowe Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ma qanci karaa Lafta Gareen? Waa su'aalaha kale taagan ee wax layska weydiinayo ayay iyaduna qayb ka tahay. Wallow ay jiraan isku dayo iyo aragtiyo leesdhaafsanayo, iyadoo warbixinadii ugu dambe ay muujinayaan in sidoo kale ay jiraan isku dayo xooggan iyo tallaabooyin loo qaadayo ajandayaasha qaar. Lafta Gareen ayaa laga kari layahay ciidanka Itoobiya. Kulamadii ugu dambeeyay dhacana wuxuu ku sheegay in 1000 askari oo ciidan Etoobiyaan la geeyo garoonka magaalada Baraawe ee ku yaalla gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo laga cabsi qabo haddii uu isdoorasho ku dhaqaaqo in Villa Soomaaliya ay doorasho kale ku qabato magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo Lafta Gareen la soo warinayo in isaga iyo saraakiisha Itoobiya ku heshiiyeen in la geeyo 1000 askari oo ciidan Etoobiyaana. Waana arrimaha ay diidan tahay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyinkan sababta loo qaadayo ugu weyn ayay arrintaasina qayb ka tahay sida ay muujinayaan macluumaadkii ugu dambeeyay hadda soo baxay. Lama oga xaalku meesha ku biyo shuba doono iyo natiijada uu Xamse kala soo laaban doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale lama oga ajandayaasha iyo ujeedooyinka uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu markaas sida gaarka u gaarsiin doono hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Isla Koonfur Galbeed ayaan ku guda jirnaaye. Ciidankii daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa calankii Soomaaliya dhulka inta dhiga ku joogjoogsanaya oo ku istaagaya. Arrintaas ayaana u muuqata arrin kaloo la yaab iyo amakaag leh. Muuqaallo lagu baahiye baraha bulshada oo laga soo duubay 3 askari oo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ah, garabkana uu ugu xiran yahay calanka Koonfur Galbeed, hoostiisana uu ku xiran yahay calanka Itoobiya, ayaa soo duubay muuqaal la dul saaray hees erayadeeda ay ka mid yihiin ma jiro ma lihin cadow Xamar ka daran. Saddexdan askari oo dabagal aynu ku samaynay ayaan ogaanay inay ka tirsan yihiin ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, weliba ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Muuqaalada sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay in inta calanka Soomaaliya la soo qaaday dhulka la dhigay ay ku is istaageen abay ku joogjoogsadeen, dabadeedna ay ku shubeen carro Kuna dul qaadeen heesta ah "Danbaa xaasidkaaga tiri ma lihin cadow Xamar ka daran", taasoy ula jeedaan inay dagaal adag kula jiraan dadka deggan ama dadka deggan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Arrintaas oo laga bixiyey fasiraado kala duwan iyo sidoo kale in aysan sax ahayn in ciidan nin darees militari wata uu u dhaqmo dhaqan noocaas. Su-aashu waxay tahay bannaanbixii dhacay iyo sidoo kale ee taageeradii loo muujiyaba waxaa ka daran askari qaran oo militari ku libisan oo u dhaartay inuu difaaco dadkiisii deegaankiisa, in haddana astaantiisii uu ku istaago isagoo suranaya meeshii uu ka bixiyey astaan Etoobiyaan. Waa su'aalaha taagan ee jawaabta laga sugayo ayay qayb ka tahay. Ma jiro wax tallaaba oo ilaa iyo hadda loo qaaday. Saraakiil iyo taliyaha ciidanka ayaana gaarsiinay muuqaalada iyo sidoo kale arrintaas, taasoo u baahan in la qaado tallaabo ku wajahan askartaas ku kacay gefka iyo gaboodfalka ay u geysanayaan jiritaanka soomaalinimada. Taas ayaana ah wax haddii aan tallaabo laga qaadin berri ka maalin ay ku daya karaan kuwa kale ee furmaha joog. Balse muhiimadda waxay tahay in tallaabo la qaado, tallaabadaasina ay noqoto mid markaas ku wajahan ajandahan iyo aragtidan, wallow dad badan ay isweydiinayaan waxa ka dhalan kara iyo waxa ka imaan kara inay yihiin wax la wada filo karo, iyo sidoo kale inaysan sax ahayn dhabbahay mareen askartaas, wallow la leeyahay waa la qalday oo rag ka soo shaqeeya arrintaas ayaa jiray doonayana inay ku sumcadilaan ee aba ay taageero ugu muujiyaan Itoobiyaanka, iyagoo markaas maraya dhabba ay ku farxad gelinayaan Itoobiyaanka balse ay ku durayaan dadka Soomaaliyeed. Waa hagaag, wixii ku soo kordha iyo haddii tallaabo laga qaadaba dibaan ka faahfaahi doonnaa oo waan idiin soo gudbi doonnaa haddii Alla qadaro. Iminkana bal aynu eegno wararkeena kale ku saabsan xaalka waddankeenna. Ee daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku sugan dalka Gambiya, halkaas ayaana la leeyahay kulamo ayuu kula qaatay madaxweynaha dalka Gambiya. Su-aashu waxay tahay, Gambiya maxay ka gashaa arrimaha Soomaaliya? Shariif Sheekh Axmed oo muddooyinkan safarro ku maraya dalalka Afrika ayaa la soo warinayaa in uu taageero weydiistay, wallow taageeradaas aysan ahayn mid markaasi caga badan ku taagnayn oo la og yahay Gambiya waxay ka gasho Soomaaliya iyo waxay ka guddo. Dad badan ayaan isweydiinaya musharaxiintii la rabay inay saxaan dowladda inay hadda qaadeen tallaabo ka duwan middii laga filayey, wallow aysan wax badan dhimayn in musharax uu tago, haddana dad badan ayaa qaba aragti kale oo ah in arrintaas musharaxiintu ay doonayaan inay hadda tahay mid ay ku raadinayaan taageero dalal iyo saaxiibo intaba, wallow aan la ogeyn dalalkaas waxay u qaban karaan. Xasan Cali Khayre ayaa isaguna ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo ka wada kulamo gaargaar ah iyo sidoo kale wada tashiyo. Khayre ayaa la leeyahay waa musharax u taagan madaxweynaha Galmudug, wallow uusan si toos u shaacin oo uusan kor ugu dhawaaqin. Iminkana waxaynu eegaynaa magaalada Galmudug, waa magaalooyinka Galmudug oo laga soo sheegaya arrimo la yaab leh. Dilal hooyo uurle iyo saygeeda ayaa lagu dilay Galgaduud kadib markii hal goob lagu wada dilay nin iyo xaaskiisa oo lagu soo qaaday weerar maleeshiya hubaysan ay soo qaaday. Falkan ayaa si gaara uga dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Gudin Labe iyo sidoo kale Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana la soo wariyey in dhacdadan ay la xiriirto aana qabiil. Marxuumiintan la dilay ayaa ka soo jeeda Cadaado, waxaana lagu magacaabi jiray Cilmi Cumar, iyadoo markaasi lala dilay xaaskiisa xilli ay ku sugnaayeen gurigooda, kaas oo sidoo kale dab la geliyey aba la qabadsiiyaba. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay aba ka warbixiyey dilkan lamaanahaasi loo geystay, waxaana uu sheegay in loo dilay aana qabiil daraaddeed, iyadoo markaasi ay baxsadeen maleeshiyaadkii ka dambeeyey falkan oo la soo wariyey inay ka soo jeedaan dhanka deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud. Allah ha u naxariisto, waxay maleeshiyaadku dileen nin la yidhahdo Cilmi Cumar iyo xaaskiisa, waxaana la dilay Aba markaasi dilay maleeshiya ka soo jeeda Gadoon oo gabadha iyaga ayay markaasi islahaayeen, ninkuna dhinaca Cadaado ayuu ka soo jeeday, hal goob ayaana lagu dilay, guriga ayaana loogu tegey. Ma jiro ilaa iyo had wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta gobolka oo ku aadan dilka argagaxa leh ee loo geysta qoyskan. Dilkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ay dagaallo ka socdeen qaybo badan oo ka mid a gobolka Galgaduud, kuwaas oo u dhexeeyey maleeshiya beeleedyo ka soo kala jeeda ee degmooyinka Galgaduud, halkaas oo la soo warinayo in weli ay ka taagan tahay xiisad aad u weyn oo u baahan in il gaara lagu qiimeeyo. Beelaha degan Galmudug ayaa muddooyinkan hub isku uruursanayay, taas ayaana ka dhigan inay tahay suurtagal ee go'aanada qaar inay caqabad ku noqon doonaan, wallow dad badan ay isweydiinayaan waxa ka dhalan kara arrintan iyo dhacdooyinka imaa kara waxa ay yihiin. Wixii ku soo kordha, saaxiibayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa insha Allah.